Daawadayaal, waxaan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, dagaalkii, khasaarihii, dhibaatadii iyo sidii loo jebiyey ciidanka qaranku ay cagta u mariyeen nimankii huwantii, khasaaraha soo gaadhay inta aan ka hayo ilaa hadda ayaan hadda rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Marka hore channelkeena kusoo biir, subscribe-na saar, page-kana follow dheh, kuna soo dhawow wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo dagaalkii maanta dhacay. Okay daawadayaal, haddaba dagaalku maanta maalmahanba waa laysku yara jaakiriyey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buu ku jiray, kaarayaashii cusbaa iyo dhammaan ciidankii oo dhan way diyaarsanaayeen. Sababta oo ah nimankani waxay maalmahanba prepare garaynayeen ama diyaarinayeen si aan Gooja Cadda ay u qabsadaan, ciidankana qarankana uga sifeeyaan gobolka Sool iyo Laascaanood intoodoo dhan, si aana 18 May loogu qaban Gooja Cadde. Waana meesha loo qorsheeyey in Gooja Cadde 18 Mayda si weyn loogu xuso. Okay, aynu ka gudubna ee maanta maxaa dhacay? Maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay sidoodii kusoo tuurtuureen, tuuryo yar bay kusoo tuurtuureen, khaasatan ciidanka galbeedka ee Boolaha Xargaga iyo eriyadaasay kusoo tuureen waxoogay yaroo tuurtuuryo ah. Dee tuurtuuryadoodu waa iska garanaysaa, hoobiyayaal yaroon meel la gaadhayne, saasaa loogu sii daayey saambal jalxado balaayo hub aynaan waxaynaan shuqul ku lahayn ayaa saa loogu afuufay. Markiiba way yaro kala yaaceen. In yar kadib markaa haddana waxay weerar gaadma ay soo sameeyeen oo ay rabeen inay ku gaadaan ciidanka qarankee. Waayo nimankan targetkoogu waa inay Mahad Cambaashe dilaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ay target gareeyaan waa inay Cambaashe dilaan, oo halkaasaa ku noqday laf dhuun gashay mujaahidka weyn ee dee ma garanaysaa Mahad Cambaashe, Aayatullaahi Mahad Cambaashe horta cunaha u galay. Marka inay ninkaa dilaan bay doonayaan horta mar walba geed dheer iyo geed gaabanba u koreen. Gaadmadii ay soo qaadeen guutada toddobaad ama Mahad Cambaashe iyo eriyadaasi, ciidanka qaranka way ka jawaabeen. Markiiba saasaa loogu sii daayey, waa la eryaday, magaaladii Laascaanood bay dib u galeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhinacooga waxaa la sheegaya ilaa iminka hal qof oo dhimasho ah. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa dhanka kale 9 qof meelahaasaa laleeyahay way ka dhinteen, oo weliba 7 qof yihiin reer Puntland sida la sheegay. Nimankaasi dhaawacoogii iyo dhimashadoodiiba way la yaaceen. Kolley barnaamijyada dambaan iyagoo faahfaahsan kusoo qaadananaya, laakiin way jabeen. Markiiba waxay galeen magaaladii Laascaanood, maadaamay og yihiin marka magaalada ay galaan in laga hadho, oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar walba ma rabaan in magaaladoodii Laascaanood ee lexjeclada ay ka lahaayeen ee shalay xukumayeen inay burburiyaan. Mar walba waata ay kasoo horjeedaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka waxa uu ku hubaysan yahay hubka ugu casrisanaa, kaarayaashii ugu casrisanaa, waxa weeyaan dhinac walba uu ka dhisan yahay. Maaha ciidan loo geli karo, maaha ciidan intay guuteeri carcararaan ay u geli karaan. Sidaa awgeed horta markiiba nimankaas way jabeen, magaaladiina way ku yaaceen. Rasaas yar baa socotay ilaa hadda, waayo sidoodii ma aragtay riyo markay didaan ay xerada ka fogaadaan waa lasoo xareeya xoolaha moogta, halkoogii baa lagu soo xareeyey. Wax kalena ma ah, dagaal nimankana diyaar umay ahayn, uma bisla. Ciidanka qaranka way og yihiin, laakiin mid baa meeshii timid. Bishu waa 4, weli lacagihii lama soo wada ururin. Dadkii qurba joogta ahaa iyo islaamihii dumarkii lacagta yar soo diraya caatifada beentaa lagu abuuray ayaa weli sidii berigii hore ay u bixin jireen. Waxay leeyihiin dagaal baanu idinka suganaa, halkan unbaad isku soo sawiraysaa, guutada maxay balaayo, waxaan unbaad akhriyaysaan, waxna ma samaynaysaan, Gooja Cadina ma gaadhaysaan, ciidanna ma weeraraysaan, meelna ma qabsanaysaan. Dee adeer intaanu taa ku bixinayno maanu siino masaakiinta yaryar ee meelaha u qaxay ee nooga baahan maanu siino. Dumar badan ayaa gurubyadii lifti ka qaatay, qaar badanna waxaa laleeyahay war meeshan rajo male, nimankana meesha khamriyo qaadunbay ku cunayaan, naga kala yaacay. Nimankii markaa si aan mushaar kuu dhinmin oo lacagtaa loo soo diraanin, waa kuwii diyaarad yar soo bandhigay shalay toole, waa kuwii yidhi waxbaanu qabananaa, garaadkii iyo waxa waa ka yidhi waxbaan ballaadhinayaaye halkaa la tegey fiimo quujadeedii iyo dumarkoogii wixii waa kuwii soo yaro abaabulay si waxoogayga yar usoo dhacaan.
Waa ka tegey Garoowe iyo xaggaa iyo wax shirar iyo barnaamij uu leeyahay harti oo dhan baan isku xidhanayo bahasha oo dhaqaale iyo barnaamij. Laakiin waxaa la leeyahay maxaa dagaal u geli weyday, maxaad guulu keeni weyday, maxaan lacag ku bixinaa? Dabadeedna weerarka yar bay soo qaadeen si loo yidhaahdo wallaahi nimankii way dagaalamayaan. Haddaba maxaa dhacay? Iminka durba Facebookii iyo meelihii warbaahinta waxaad ka arkaysaa hayaay dagaalkii dhiigya, hayaay dhiig oo balaasay, mid oo maynisa, mid biya loo baahan yahay oo kan kale yeedhmadeedii durba waa taa qayladii isqabsatay layaa dhiig hayaay loola cararay, sidoodii bay maca dumarka dhiigga ka shubi doonaan. Warniyo nimankii waxay noqdeen wax yaaca iyo wax carara, hoggaanka u go'ay, cagtay fureen, way burbureen, way jabeen, waxba warda maha raadinina. Intaa wixii ka dambeeya haddii aan la yidhaahdo barnaamijyada dambe waxaan idiin soo daynaa ilaa imika ku mashquulsannahay si aan u heli lahayn wararkii ugu dambeeyey, dhimashadu intay leeg tahay, dhaawaca kale. Ilaa imika waxaanu ognahay sagaalkaa qof ee xagga ogay halkaa dhimashay ciidanka qaranka. Khasaaruhuna intaa wuu ka badan yahay kolley oo dee ciidan dagaalamaya weli warbixinta lanama wada siin karo. Waan idiin soo gudbinaynaa, isha ku hay channelka, follow saar, like saar, share saar, aad ula soco, soo dhawow, ishana ku hay, mar kasta waan idiin soo gudbinaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.